الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan waa caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala kuwa caafimaadkooda dhibaato ku geysta nagama dhigo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado, inta murugaysan murugada farxad ha ugu bedelo, intaan ubad haysanin ubad baari Allah siiyo, inta ubad haysato Allah subxaana watacaala ha u barakeeyo, inta ubadkooda ka habaawsan Allah subxaana watacaala ha usoo toosiyo. Anagoo dhan Allah na soo hadeeyo, anagoo dhan Allah na soo toosiyo, wadada xaqa ah Allah nagu toosiyo. Allah subxaana watacaala sakaraadka iyo su-aasha naguma dhigo. Allah subxaana watacaala qabriga hanoo waasiciyo. Allah subxaana watacaala kuwa kitaabkooda midig laga siiyo hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa waajibaadkooda ilaaba nagama dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo, qisada maanta noo haayo, Soomaali waxay tiraahdaa intaadan falin ka fiirso. Hadda waa tana, intaadan falin ka fiirso. Damac, damac, damaac. Iimaanka waa cajiib. Ilaahay iimaanka hanoo sugo, iimaanka Allah subxaana watacaala hanoo sugo. Iimaanka hadduu haw kaa dhaho, waxyaabo badan uu ku tusinaa, shaydaanna waxyaabo badan uu kuu fududeynaa. Ma fahmaysaa? Sahaluu kaaga dhigaa, sahal. Ilaahu kheyrka noo sahal. Ilaahu rabbi raxmaanow sharta culeys naga saar. Ilaahu sharta naga qabo rabbiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Magacaygu waa Heblow. Okay, magacaygu waa Heblow, yani anaa mathalo, ma fahmaysiin? Marka Abu Helow waa faqiir, waxba ma haysto, noloshia ku adag, waxba ma haysto, waxbarasho fiicanna muusan soo baranin. Fa marka Allah mustacaan, guurna waa u baahan yahay, laakiin noloshiisa waa calaa gedkiisa, waa iska xamaashaa, laakiin waxba kama dambeeyo. Ma fahmaysiin? Waxba kama dambeeyo. Guuruu u baahan yahay. Wuxuu guur raadiyaba wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u saqiray gabar asigoo kala ah oo ayadana reerkooda iska xaalad xaal ah oo guur mustaqbal isaga baahan. Marka gabadhii doontay, alxamdulilah, waa la siiyey, way isguursadeen. Markay isguursadeen, guri kire iska degeen, qol kire iska degeen. Qolkoodii kirada markay degeenna, dabcan waa lasoo xamaashaa, waa lasoo xamaashaa. Marka maalin maalmaha kamid ah waxay maqleen in magaalada magaalo ka baxsan oo shaqo loogu baahan yahay, oo maamo oo lacag haysato gurigeeda u baahan tahay qof beeraha guriga ku yaalo uu maxaa rahdaa asi biyo ugu shushubay iyo gabar oo markaas caawinaad ugu baahan tahay. Dabcan arrintii markay maqleen, asi iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen in ay meeshii aadaan, ay ka shaqo doontaan, oo dabcan min naxyana guri kiradiisana sidaas ay kaga baaqanayso, waxna ay meel ku dhigan karaan, Ilaahay hadduu ubad siiyana ay ku noqon karaan kuwa ubadkooda korsan karaa. Sidii waxay ku heshiiyeen in ay meeshii aadaan. Way soo baxeen, meeshii imaadeen, shaqadii alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala wuu u fududeeyay, wuu u sahlay. Dabcan waxaa meesha laga siiyey qol yaraa, meesha laga siiyey ay wada degaan. Waxay shaqeeyaanbo, gabadhii waxay qaaday uur ayay qaaday. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku irsaaqay wiil. Marka naagtii guriga lahayd wax badanaa la qabay, Ilaahay subxaana watacaala waxba ma siinin, maadaama sanadkeeda markaan oo usoo horbatay. Allah mustacaan, Ilaahay subxana watacaala wax ubadaa kuma arsaaqin. Falxamdulilah, nimcay iskaga jirtay, alxamdulilah iska lahayd. Waxaa dhacday marka markii wiilkii oo u dhashay, waxay dhahday maamadii lacagta lahayd: "Wiilaa idin dhashee, sidee ku korin kartaan?" Markaasaa waxay dhaheen: "Lacagta inta ka qaadanaa ku korinayna iyo qolka adigana siisaa ku korinayna." Sidaas miyaha? Marka gabadhii oo guriga lahayd, maamadii guriga lahayd, wiilka yarka ah ayadaa marba hayso, mar waxaa hayso hooyadii intay shaqada aysan ku jirin, mar ayada laftigeeda hayso, maadaama aysan ubad haysanin ayada aan ku indhaduugsataa. Allahu mustacaan. Marka waxaa dhacday in xoogaa wiilkii markuu hal sano jirsaday, qoftan arin uu soo gudbisay, ay dhahday: "Wiilkan maadaama hadda hal sano uu jiro, waxaan jeclaystaa inaan ani korsado. Waxaa idin siinayaa lacag, lacagtaasoo insha Allahu tacaala idin kaafin doonto, oo lacagtaas oo dukaan ama waxay adinka rabtaan markaas idin furi doonto. Cunugaana minaxyo mustaqbal fiican oo helaa, adinkana waa kaasaa lacagtiina ku noolaada."
Runtii gabadhii u sheegtay, gabadhii waxay dhahday bal ninkayga u bandhiga. Daruuftu waa cajiib, Ilaahay subxaana watacaala daruuf heerkaas naguma keeno. Marka daruuf xun ku hayso, wax walba kaa suurtoodo, iimaanka yaa daciifkaa noqonayo, shaydaanka yaa wax walba kuu fududeynayo. Ilaahay subxaana watacaala daruufta noocaasa naguma keeno. Ilaahay subxaana watacaala daruuf aan ubadkeena mise nafteena u beecinayno Allah subxaana watacaala naguma keeno, aamiin yaa rabbi. Marka waxaa dhacday, way soo baxday, waxay u timid wiilkii uu qabiyay u timaaday gabadhii. Waxay dhahday dhegeyso, naagta u shaqeeyo waxay soo dhahday sidaas iyo sidaas iyo sidaas ay soo dhahday, bal ka waran? Ninkii wuxuu dhahay waa arrin wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala insha Allah wuuna siinaa ubad kale. Marka cunugana ayada aan iska siino, lacagteena aan ka qaadano, magaaladeena aan u noqono, meeshii aan mashruuc iyo waxa masruuc waxaa lahaa waxyaaba yar yar, dukaan yar inay furtaan oo ama maxaa yirahdaa si ganacsi yar ay abuurtaan, annagana meeshaas ganacsi yar aan ku abuurano. Dabcan sidii ay ku itifaaqeen ama ku heshiiyeen labadii isqabtay, raaliyay ka noqdeen, lacagtooday soo qaateen, way soo baxeen, meeshooday imaadeen ay horaba ay kasoo baxeen, meel yaray iska gateen, meeshooda ay isku xamaalanayeen. Wayba iloobeenba wiilkan dhanba lacagtii aan daraandar ku riday. Bas maamadan cunugii si qurux badan ay u korisay, magacii waa ka bedeshay, laakiin wax walbo familkan ku saabsan warqadu ugu qoran yahay, cunugii magaciisa, cidaan magacooda, asalkooda, waxay dhanba warqadu ugu qoran yahay. Cunugii way korisay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Markay korisay waxay u dirtay jaamacad oo Canada ahay u dirtay. Jaamacaddii uu soo dhameeyey, meeshii shaqo ka bilaabay, yacni noloshiisii aaday u qurux badnaatay. Heer wuxuu gaaray buu markaan guur uu go-aansado inuu guursado. Markaasaa waxay dhahday hooy miyaha, ani waa xanuunsanahay, deg deg kusoo carar, waa kuu baahanahay. Maamadii soo korsatay sidaas ku dhahday. Wuu imaaday, waxay dhahday ani markaan qof weynaan noqday, intaa maqneedana operation badanaa galay, marka makuu sheegin, ma rabin in aan walwal iyo walbahaar aa gashid. Marka sidaas darteeda aabahaagana wuu dhintay. Aabahii waxaa waaye ninkii ayada qabay. Marka sidaas darteeda waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego, arrintaasna muhiim waa inaan hadda kuu sheego, waana lama huraan. Markaas wuxuu yiri hooyo, maxay tahay arrintaa ii sheegaysid? Wuxuu yiri Allah mustacaan, waxay dhahday ay dhegeyso, aniga kuma dhalin, wiilkayga ma tihid oo aniga aan dhalay, laakiin dhib la-aanaan ku dhalay, waan kusoo korsaday. Familkaagana runtii daruuftaasaa haysatay, ayaga way rabeen inay ku korsadaan, laakiin anigaa ku qasbay in lacag yar aan siiyo, aan sidaas darteeda aan ubadna aan u haysanin aan sidaas kugu korsado. Alxamdulilah, maantana noloshaada waa kaafisaa, wax aan weligay kaa haleeyana ma jirto. Familkaagana waa kanaa, warqadaanay ku qoran yihiin bilow ilaa dhammaad iyo meeshay degan yihiin. Marka wuxuu yiri hooy macaanay i dhegeyso, maanta heerkan aan gaarsiisanahay adiga Ilaahay ka sokow adiga i gaarsiiyey. Marka wuxuu yiri adiga hooyii ah, adiga aabi, adigaana wax walba ii ah. Marka wuxuu yiri arrintan waa usoo noqonaa Canada, dana yar igaaga xiran aan iska soo dhamaynaa, kadib waa soo baxaya. Haye, Kanadii markuu saas u aaday, hooyadii ti rabbiga u imaaday, way dhimatay. Isla markii wuu soo noqday. Markuu soo noqday, duugtii iyo wixii markay dhaceen, warqadihii qaatay, wuu baxay magaaladii. Intuusan aadin magaaladii, wiil ay asxaab ahaayeen, saaxiib ahaayeen, uu la tashtay. Marka wuxuu yiri ani hooyadan iyo aabahan familkan ima dhalin. Marka hooyaday iyo aabahay meeshaasay degan yihiin, aabahayna magacaasaa la dhahaa, hooyadeedan magacaasaa la dhahaa. Marka inaan raadiyo, haddii Ilaahay subxaana watacaala ii sahlana aan arko noloshay ku jiraan, hadday nolol fiican ku jiraan kheyr, hadday nolol fiican ku jiranna waxaan rabaa inaan wax u qabto familkeyga, waa kaasa sidaas la soco. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, ani meeshaas wuxuu yiri wiila asxaab ahaan jirna meesha degan, wiilkaas aan nambarkiisa ku siinaa iyo ciwaankiisa meesha laga helo, wiilkaas u raadso si uu ku caawiyo oo u noqdo qof oo waalidkaaga ku heshid. Waayuhu dhahay. Sidii uu kusoo baxay magaaladii oo waalidkiisa deganaa ku imaaday. Wixii uu soo weydiiyaba waxaa loo tilmaamay in aabihiisa meesha oo gawaarida lagu baarkimo oo ka shaqeeyo, oo baabuurka oo dadku usoo wado, gaariga dadku usoo wado oo u baarkimo, sidaas lacag lagu siiyo. Dabcan wuxuu ura raadiyaba meeshii loosoo tilmaamay, wuu imaaday. Markaasuu wuxuu yiri heblow aan u baahanahay aawo? Markaas waxaa la heblow meelahan kama weynaysid, hadduu imaanaa. Wax yar ka bacdi waa kaas asoo soo socda, waa kana heblow. Runtii aabahayga daruuftiisa, markaa aabihiisa daruuftiisa iyo sida ka muuqato, diifta ka muuqato markuu arkay wiilkii aada ugu naxay. Markaas wuxuu yiri adi heblow maa tahay? Haa, okay, ani magacayga heblow waa la dhahaa. Marka sidaas darteed waxaa rabaa gaarigan inaa meel ii dhigtid, waa kaasaa. Haye, waayahay, oo ku dhiga.
Gaarigii uu soo qaaday, meel uu dhigay, lacag uu siiyey. Markaas wuxuu yidhi, "Adeer macaanow." Marka wuxuu go'aansaday, maadaama aan aabihiisa uu arkay wadaca uu ku sugan yahay mise duruufta uu ku sugan yahay, in uu wax u qabto, vilo dejiyo oo surprise ugu dhigo, lama filaan uu ugu dhigo. Bas, Allah mustacaan. Wuxuu yidhi, "Adeer miyaha, waxaan u baahanahay meelaha mantiqadan, meelahan deegaankan, maadaama ay qancisay inaan guri ka gato. Marka kawaran haddaa garab igu siisid?" Wuxuu yiri, "Diyaar waayo." Aabihii wuu fikiray, wuxuu yiri, "Bal kawaran intaa hotel iyo meelahaas aad degi lahayd, kawaran gurigeyga haddaa ku dejiyo, gurigeyga qod aa kaa dejiyo, aa qol meesha ka seexatid, marka sidaas darteedana lacagtii aa ku degi lahayd hoteelka sidaas ay kuugu harto oo gurigaagan tartiibkaaga aa u gadatid." Waayahay, waa waxba kama qabi. Wuu soo waday aabihii. Intuusan soo wadin way ballameen. Aabihii guriguu aaday. Gurigii markuu aaday, wuxuu lasoo ballamay xaaskiisa. Wuxuu yidhi, "Waxaan soo bartay nin lacag leh oo guri raba inuu gato, wiil yarna ah. Wiilkaas waa inaan lacagtaas ka dhacnaa. Saa ugu dhacaynaa si aysanna askarna ku ogaadin, qof bili aadanna ku ogaanin? Waa inaan wiilkaas aan sun siina. Adi sii diyaari sunta marka ani guriga keeno." Haya, sidii aa lagu ballamay. Hadda subxaan Allah, intaadan falin ka fiirso. Waagtana wiilkii uu soo waday. Markuu soo waday, gurigiisuu keenay. Gurigiisa markuu keenay, ninkaana iyo naagtana waxaa kaloo isku dhaleen saddex gabdhood kale isku dhaleen. Nolosha faqrigay ku nool yihiin dabcan. Wiilkii wuu soo galay. Markuu soo galay, noloshii markuu arkay oo waalidkiisa ay ku nool yihiin, weliba siiba hooyadiisa shabah waa isku shabahan, shabah yar ha ku jiro oo labadooda ah. Wuxuu yidhi, "Walle hooyadeeda inay tahay, insha Allah noloshan waa idinka saari doona. Haddana ma idin sheegi doona inaan wiilkiina ahay, waa idin sheegi doonaa camal." Almuhim, wiilkii wuu soo wacay, wuu sheegay. Wuxuu yidhi, "Aniga waa helay waalidkayga, laakiin weli iskuma sheegin. Waxaana rabaa inaan lama filaan ugu dhigo." Wiilka kalaa ka sheekeynaya dabcan oo saaxiibkiisa ahaa oo meesha ku deg uu dhahay. Sidii hooyadii waxay u keentay koob biyo u keentay. Koobkii biyo casiirka cabitaanka ahaa markuu cabay, wiilkii jirkiisa oo dhan waa lagu saaqay. Lacagtoo watay adduunkii way ka qaateen, guriga dhexdiisay god ka geliyeen. Subxaana Allah walciyaadu billah. Hubsiimo halbaa la siistaa, hubsiimo halbaa la siistaa. Wallahi waa cajiib maahmaahdaas. Wiilkii marka goday dhub ku siiyeen. Godkii markay dhub ku siiyeen, dabcan waxayna ay qaateen. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala qofku kashifaayo wuu kashifaa. Marka gaarigiina meesha iska dhigeen, meeshay ku baakimeen. Lacagtii aad tirada ka badatay, lacag fiican uu watay, lacagtii na isticmaalayeen. Gaarigiina albaabkii dhinaciisay ku hilmaameen, guriga meel kamid ay ku hilmaameen, meeshuu ku baakiman yahay. Fa waxaa dhacday muddo markay kasoo wareegatay, wiilkan wax hadal uu ka waayay, telefoonkii uu dansan yahay. Wiilkii saaxiibkiisa ahaa oo mantiqadaas hadda ku degaysid, wiilkaas oo asxaab ah aheena ku dego, saa ku fahamsiinaya uu dhahay. Wiilkiina muusan raadinin qofkan meeshii sida uu raadinayo, wuuba helaybo gaarigii. Marka wiilkii soo raadiyay, wuxuu yidhi, "Saaxiibkii kaagii intaan uu kaa maqan yahay, maxaa ka qaldan? Maxaa ku dhacay?" Mantiqadii ama magaaladii, tuuladii uu soo aaday. Wuxuu raadiyey aawe guriga Xaaji Heblow, aawe gurigiisa ama gurigii Heblow ah. Waa loota tilmaam. Gurigii uu tagay, wuxuu yidhi, "Heblow, heblow ma idin imaaday?" "Maya, heblow, heblow manoo imaadan." Way naxeenbo. Heblow, heblow maaba dadka idaba imaaday. Heblow, heblow intuu soo aadaye aawe adiga yaaba? Heblow, heblow ma tahay? Haa. Wuxuu dareemay inuu aabihiisa yahay. "Adinka idin soo aadaye, aaway wiilkii?" Ma naqaana meeluu ka baxay. Wuxuu arkay gaarigii oo guriga qayb ka mid ah aan yaalo ee gaarigan asoo lahaaye, wiilkii maxaa ku dhacay, aawe? Marka wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Wuu baxay meesha ugu dhowo askarta uu ka dacwooday. Wuxuu yiri, "Saasaa jirta, sidaas wax u jirta, ciddaan uuna soo aaday wiilkaas waa kaasaa." Askartii baaritaanay sameysay, waxaana gurigii laga dhex helay oo ku duugnaa wiilkii oo ayaga soo aaday gurigii, weliba gacmihiisa asigoo jajabsan, waayo meel yar ay rabeen inay ku duugaan, sidaas darteeda gacmihii way jajabiyeen ay meesha kula duugeen. Marka askartii meeshii waxay ku bilowday dadkan inay wado. Wuxuu yiri, "Waxaan aada ugu xumahay damac inuu shalayna wiilkiina u gadateen, maantana wiilkiina damac oo idin soo raadiyay, wax walba rabay, diyaar uu ahaa inuu idin sameeyo, wax walba inuu idin sameeyo rabay, maantana inaad sidaas u gashaan, gacantiina aa ku dishaan." Waxaan la ogaaday wiilkii inay ayaga dileen. Baaritaan ka bacdi inay ayaga wax siiyeen. Hooyadii meeshii qaylo ku bilowday, "Wiilkayga laba mara ah iga dishay, shalayna waxaa iga dhaadhicisay inaan gadno oo raali ay ku noqotay, maantana adaa waxaa dhahay sun qas wiilkaas aa soo socda, lacag ah uu haystaa, lacagtiisaa ka qaadanaynaa." Marka baroor maxay taraysaa?
Faat alawaamir, faat alawaamir macnaa eh yani way dhacday, khalaas, waxba lagama qaban karo. Arrintii meeshii lagu talagalay way dhaaftay, farahii way ka baxsatay. Cunugoodii laba maray ay laqeen, laba mar ay dileen, laba mar ay cuneen, ma fahmaysiin? Marka hubsiimo halbaa la siistaa. Damaca qaaday, damaca waa wax xun. Iimaanka Ilaahay subxaana watacaala hanoo sugo. Wiilkooda shalan way gateen, maantana lacagtiisa ayagoo u maleeya inuu wiil kale yahay. Xataa hadduu wiil kale yahay, ma ahayn in oo damacaas heerkaas uu gaarsiiyo maysan ahayn. Marka aada uga xumahay. Intaadan falin ka fiirso, intaadan wax walba sameynin ka fiirso. Sheekadan oo kale ay ku tusaysaa. Ilaahay subxaana watacaala iimaanka hanoo sugo, Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro amuuraha. Allah subxaana watacaala kuwa iimaankooda qawi noqda Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo, kuwa iimaankooda adag Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, kuwa Allah mustacaan wax walbana ka suurtoobin, xumaan walbaba ka suurtoobin Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Qisadan meeshay ku dhammaatay, ciddiina askaraa wadatay, waa la xukumay, xukunkooda ay qaadanayaan. Marka alxamdulilah, qisadeena saasay ku dhammaatay. Xaqa sidiisa bafeeraho ki dilaaca. Xaqii shalay wiilka ay ku gadeen, maxaa dhahdaa, asi maanta in xabsi ay u galaan ay ku muteysteen isla wiilkii. Marka waxaa idinka codsanaa inaad subscribe aad noo saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiina comment aa noogu reebtaan, like-tan dhiirigelin waaye. Hadda walaashiinaadaan maskiinta ah isaga saara, arwaa idin tuuga isaga saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.